Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan xasaasi ah oo ay uga doodeen hindis sharciyeedka xakameynta hubka ee gudaha dalka. Sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho uu inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulankani oo ay kaga hadlayeen qodobo dhowra oo ugu muhiimsanaa ammaanka dalka, gaar ahaan waxa ay goluhu dood ka yeesheen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka, sida uu afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli uu saxaafadda u sharaxay kolkii uu kulanka soo gabagaboobay.
Waxaan jeclahay inaan iyana sidoo kale idinla qaybsado dood dheer oo maanta golaha wasiiradu ay ka yeesheen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka oo weli doodiisa ay socoto. Hadduu Ilaahay idmana aan rajaynayno in doodahaas marka ay soo dhammaadaan in golaha wasiiradu ay ansixiyaan, sidaasna uu ku noqon doono sharci dalka guud ahaan ka dhaqangeli doona. Haddii qodobada qaarkood aan soo qaato, gaar ahaan qodobka afraad oo ka hadlaya faldambiyeedyada ka dhalan kara xeerkan marka la ansixiyo, waxaa dabcan uu qeexaya ama uu ka hadlayaa sida sharci darro ay u tahay in hub ama maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan waxyaabaha dadka dhibaatooyinka loogu geysanayo, bambaanooyinka ay ka mid yihiin, baasuukayaashu ay ka mid yihiin, hubka culculus ay ka mid yihiin, in qof uu iska haysto ama uu tilmaamo inuu isku ilaalinayo. Dabcan hubkaas sida loo haysan karo iyo shuruucdiisa iyo waxaasoo dhan ayuu qeexi doonaa. Laakiin cawaaqibaha ka dhalan doona waxaa ka mid ah faldambiyeedyadaas oo kale in qofkaas la horgeynayo maxkamadda garsoorka ee awoodda u leh, waxaana eedeysanahaas ama qofka dembiga lagu soo oogo dabcan uu mutaysan doonaa xabsi muddo 5 sannadood ah ama wixii kale ee ganaaxa ee markaas u dhigma. Qof kasta oo lagu helo falalkaas dembiyada ah marka xeerkan uu dhaqan galo, hadduu Ilaahay idmo, oo ay ka mid tahay suuqgeynta hubka oo kale, aada la socotaan in runtii dilal iyo waxyaabahaas loo geysto, waxaa la horgeyn doonaa sidoo kale maxkamad dadka loo arkay inay ka ganacsadaan hubka.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.